Waxaanu diyaar u nahay inaanu waddooyinka bannayno, rag iyo dumarba.
Waddooyinka cusub ee suuqa Gobonimo u baahnaa.
Xogayaha dowladda hoose Hargeysa Siciid Nuur Jaamac iyo weliba guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed ayaa maanta halkani oo ah suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa waxa ay u tageen indhaindhayn iyo weliba sida oo kale in suuqa loo sameeyo waddooyin, kuwaasi oo ay maraan baabuurta adeega degdega ah sida dabdamiska oo kale. Haddaba waxaa iyaguna ku wehelinayey guddida suuqa Gobonimo, kuwaasi oo iyaguna suuqa soo kala tusayey goobaha waddooyinka laga saarayo ayay markii dambe isla meel dhigeen.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga suuqa Gobonimo, waan halkan maanta aan ku soo dhoweynaynaa suuqa Gobonimo, iyadoo ay daba socoto dabkii maalintii dhaweyta ka dhacay Jimcihii suuqa Gobonimo. Ayuu xogeyaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmadu ay noogu yimaadeen suuqa. Dhammaan meelihii dabku ka qarxay iyo wixii oo dhan baanu soo tusnay. Suuq ahaan waxa naga go'an sidaa ay u shaqaynayaan golaha deegaanka cusub, guddoomiyaasha degmooyinka, xogeyaha dowladda hoose. Aad baan ugu hambalyaynaynaa qorshaha istaraatiijiyadda ee cusub ay wadaan. Annaguna waxaanu diyaar unahay, aanu soo dhoweynaynaa inaan annagu ismaamulno oo aanu ka sii horraynaba hawshaa. Wixii aanu qaban karna aanu sii qabanno, inkastoo waqti aan u baahan nahay oo Khamiista la cilaamiyey sida maayarku uu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo aan halkan maanta hambalyo uga dirayaa waddooyinka cusub ee suuqa Gobonimo u baahnaa ee maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada. Waddadaasi suuqa waxay u leedahay qiimo weyn.
Haddaanu nahay marka way xigta dadweynaha degan suuqa Gobonimo, waxaanu diyaar u nahay inaanu waddooyinka bannayno, rag iyo dumarba. Maxaan ku dhahdaa, dee khatarta jirta awgeed iyo dabka aanu bannayno oonan sidii Waaheen oo kale, insha Allah. Annagoo ah guddidii suuqa Bacadlaha iyo kuwii qudaartaba, biidmillaahi Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr noogu dhammeeyo oo aan dowladda hoose si qurux badan ula shaqayno, oonu degmada la shaqayno, oonu maayarka la shaqayno, oo wixii nalooga baahan yahayba nalaga helo.
Waxaa weeye xoghayaha iyo guddoomiyaha Juun way mahadsan yihiin. Waxay nagala soo qayb galeen hagaajinta suuqa Gobonimo. Meel walba indhahooday ku soo arkeen, indhahooda u macallina. Wixii xun iyagaa u jeeda, iyagaa arkaya, cidnigana cid u daba fadhiisan maayaan. Waxay ku bannaynayaan awoodda dowladda wixii xun. Taasna raalli baanu ku nahay haddaanu nahay guddidii Gobonimo iyo dadweynihii ku ganacsanayaba hadday yihiin, raalli baanu ku nahay.
Intaasi kadib isaguna waxaa dhankaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed.
Runtii maanta waxaan mar labaad soo marnay suuqii Gobonimo. Waxaa kormeerka nagu wehelinayaa xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur oo saaka 8-dii noo yimiday, iminkana waa 1-dii duhurnimo. Runtii shaqada suuqa Gobonimo taallaa waa shaqo ballaadhan oo u baahan waqti badan in la geliyo. Dadweynaha degan suuqa Gobonimo iyo guddidoo si fiican noola shaqaysay maanta, si fiican noola socotay, diyaarna waa shaqada inay qabtaan. Waan ku faraxsannahay, waanan soo dhaweynaynaa shaqada wanaagsanan eed nala qabanaysaan, insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday xogayaha dowladda hoose Hargeysa.
Maanta oo bisha 10aad 24 tahay, maalin Isniina, waxaanu kormeer ku soo marnay qeybaha kala duwan ee uu suuqu ka kooban yahay Gobonimo. Suuqa Gobonimo runtii waa ganacsi weyn baa yaalla, Somaliland oo dhan baa ku ganacsata. Waa suuq weyn oo ballaadhan, waa suuq u dhigma suuqii naga gubtay ee Waaheen. Runtii waxaanu daraasaynaynay xaaladda nololeed amba dhaqaale amba sida uu u ganacsi uu u socdo. Ganacsiga kala duwan ee ka socdana waanu soo wada kormeernay.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.